Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed ayaa magaalada Ceerigaabo ka daahfuray imtixaan ay u fadhiisteen in ka badan 250 qof oo u tartamaya 50 kaalmo shaqo oo ka bannaanaaday laamaha kala duwan ee hay-adaha dowladda ee gobolka Sanaag, kuwaas oo ay hay-adda shaqaaluhu hore usoo xayeysiisay. Munaasabadii furitaanka imtixaankan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Axmed Maxamed oo sharaxaad ka bixiyay imtixaanka la gelayo.
Ugu horreyn waxaa Ilahi subxana wa tacala idinka rajaynayaa guul iyo in Ilaahi subxana wa tacala intii calaf ula hawshan iyo imtixaankan ay ka soo baxaan. Imtixaankan aynu maanta qaadayno isla saakaa la sameeyey, iminkaa la daabacay, isla iminkana waad geli doontaan. Waxaanan dedejin doonaa insha Allah in natiijadiisa hore usoo baxdo. Ma ayn imtixaan aynu sidanay oo aynu meel kala nimid ama imtixaan hore usii diyaarsanaa. Saacaddu imika waa 12-kii ku dhowaad. Waxaynu xilligaa imtixaanka u qaadanaa waxa weeye saakaa la bilaabay dejintiisa iyo samayntiisa, imtixaan hore usii samaysnaa marka hore maaha. Marka labaad, waraaqaa imtixaankeed geli doontaani magaca meeshaan ugu talagallee sare waa laga goyn doonaa. Macalinka imtixaanka saxaya wuxuu sixi doonaa serial number, number unbuu garan doonaa, u sixi doonaa haddii alla idhaa. Page-kaa sare eed magaca ku qori doontaan waa laga goyn doonaa, serial number baa loo yeeli doonaa. Macallin walba imtixaanka saxayana wuxuu sixi doonaa serial number keliya oo ma garan doono qofka uu saxaya haddii alla idhaa. Si aynu cadaaladda ugu sii dhowaano, anigoo ku kalsoon macallimiintaan wadanno iyo waayeelka runtiina la socda, haddana mar kale waxaan sii adkaynaa in qalbigiinu cadaaladda usii dhowaado. Waxaynu sidanaa kitaab aynu dhammaan inta imtixaanka qaadee ku dhaarino in intiinaasi aad cadaalad kusoo kala baxdaan, iyadoon marka horeba ujeeddo loo kala saari jirin oon masaafo fog ka soo qaadnay imtixaanka si dadkoo Ceerigaabo jooga halkoogan ugu guulaystaan. Haddana waxaynu sii adkeyn doonaa in qalbigiina iyo qarankeenu mar walba usii dhawaada in cadaaladda aynu ku kalsoonaan aynu sii dhawaano. Imtixaamada maanta inta guulaysata waxaanu rajeynaya calaf wanaagsan. Inta kale iyaduna way guulaysatay oo waxay aragtay runtii dadaalada iyo tartamada inay gali karaan.
Sidoo kalena waxa uu guddoomiyuhu ka hadlay fursadaha shaqo ee xilligan ka bannaan gobolka Sanaag, isagoona dhalinyarta ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Sidoo kale waxaa idiin furan fursad labaad oo shaqaaleyn oo ah barnaamijkii Shaqo Qaran, oo inteenna xaggan isku dayday guulaysata maaha inta kale haddana muddo kadib waxaa bilaabmaya imtixaamadii loo geliyay barnaamijka Shaqo Qaran. Maanta waxaynu qaadanaynaa 50 qof, 35 wiil iyo 15 hablood oo ugu sarreeya oo 30%. Barnaamijka Shaqo Qaran ee imtixaankiisu ku xigana waxaa la qaadan doonaa 330 qof oo 99-na habla yihiin, inta kale wiilal yihiin, iyo kootadii loo gooyay dadka naafada ah. Waxaan oo Sanaaguna waxaan rajaynayaa muddo yar gudaheed 330-ka iyo 50-kan, 380-ka, wixii macallimiin iyo caafimaada in tiro badan oo innaga naga mid ay shaqo insha Allahu tacala gobolka Sanaag ay ka hesho.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu dhaariyey guddida kala saaraysa natiijada imtixaankan maanta la galay.
Ugu dambeyn waxaynu dhammaanteen ku dhaaranaa inaynu imtixaanka aynu daacad ka noqonayno, isla markaana aynu Ilaahay hortiisa ka ballan qaadayna inaynu cadaalad kala saarayno. Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya inaan imtixaankaa cadaalad iyo cilmigooga ku kala saaro ardayda tartamaysa,
Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya inaan imtixaanka cadaalad inaan cilmigooda ku kala saaro ardayda tartamaysa,
inaan hayb iyo wax kala u eegin, inaan u eega qalinkooga waxa uu siiyey.
Inaanu qalinkooda wax sii ogna, inaan wax kale u eegin.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.